Xuseen Cabdilmid Aadan, Samiira Axmed.
Jaamacadda Global Science University ee magaalada Gaalkacyo ayaa munaasabad shahaado guddoonsiina u qabatay arday dhammaysatay jaamacaddaasi, kuwaasi oo bartay qeybaha kala duwan ee caafimaadka. Munaasabadan oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, arday, waalidiin iyo martisharaf kale oo fara badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay madaxweynaha jaamacadda Global Science University, Dr Cabduqaadir Maxamuud Dhagacade, isagoo hambalyo u diray ardayda qalin jebisay.
Aniga waxay ila tahay maanta inayan ahayn, waan inii sheegahayaa, maalintaad qalinkiina jebin maysiine, qalinkiina waad qoraysiin. Maanta waxaad u qoraysiin tacliintu sal ma leh, ma dhammaato waxbarashadu. Kuwii idinka horreeyey baa idiin sheegi doona dagaalka ay ku jiraan, sida ay waxay barteen wax ugu qabsadaan oo wax ku shaqaystaan, iyo sidii ay aqoontooda iyo baahidooda aqooneed ay u kobcin lahaayeen si ka badan intii ay horay u soo barteen. Qofku goortuu darsiga ama wax soo barto ama si fiican u soo diyaariyo, waxaad garanaysiin goortaad imtixaanka u socotiin cabsi badan yaad leedihiin ood qabtiin. Sababtu waxay tahay waayo waxaad garanaysiin aqoontiinnu inay yadhahay. Goortaad darsiga si fiican u diyaarisid yaad waxaad garanaysaa inaadan darsigan wax kaa dhiman yihiinoo aad u baahan tahay inaad sii diyaarisid oo aad sii baadhid. Saas darteed baa idinku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo maanta stagekan aad timaadeen.
Dhinaca kale waxaa ardayda dardaaran u jeediyey dhinka jaamacadda, Dr Yuusuf Shire Yuusuf.
Weeyaan waxbarashadu waa meerto, maalinba meel bay joogtaa, laakiin ma dhammaato. Maanta miina qalinjabina, waa qalin bedelateen. Waxaa la doonayaa waxbarashada heerka aad maanta joogtaan inaad ka sii socotaan oo heer ka duwan aad u gudubtaan oo aad ilaa iyo meesha ugu dambaysa uu hankiinu noqdo sida aad u soo waxbarashada dadkan ugu celin lahaydeen.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, Axmed Huruuse Xaashi, ayaa dhankiisa hambalyo iyo duco u jeediyey ardayda qalinjebisay.
Inaan ugu hambalyeeyo maanta inay tahay maalin weyn, maalin ayaga u weyn, annagana noo weyn, maalin waalidkood ku weyn, hubaal maalin cid walba oo waxbarata ku weyn. Waxaan leeyahay maanta maalinnimadeeda qaaliga ah, Ilaahayga idiin gartay inaad soo gaartaan, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu cilmigiinaasna idinku anfaco, kii uu raalli ka yahayna ka yeelo, guulkaa ku gaartaanna ka yeelo, kaad dhadhamisaan oo cimri ha u heshaan, caafimaadna u heshaan, fursadna u heshaan, Ilaahay inuu idinkaga yeelo.
Sidoo kale mid ka mid a ardayda qalinjebisay ayaa cabiray dareenkooda.
Haddaan nahay ardada maanta halkan ku qalin qoranaysa ama ku qalin jebinaysa, waxaan rabaa runtii qof walba oo maanta halkan soo istaagay wuxuu dirayey hambalyuu dirayey oo hambalyuu lahaa. Annaga ruux annaga kama maqanin hambalyada. Runtii waxaanu hambalyeynaynaa jaamacadda Global Science oo runtii lagu magacaabo inay tahay hoyga waxbarashada tacliinta caafimaadka.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, Xasan Wardheere, isagoo u hambalyeeyey ardayda qalin jebisay.
Dhallinyaradan maanta qalin jebinaysa, keep trying. Wax badan oo duruufaa baa soo samirteen. Maantayto waxay idiin tahay runtii munaasabadani waa munaasabad farxadeed, waa midda asxaab iyo ehelo iyo maamul iyo dhakhaatiir iyo inta waxbarashada iyo horumarka jecel, idinkoo weji ahaan aqoon haddana farxaddan idinla jooga. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa inaad sawirkaa samayseen.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda qalinjebisay, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda GSU. Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.